Horta waxaan doonayaa ninka qoladii kan le, anigu ma fahmin dee Deni maxaa ku khasbaya inuu 17 xusho? Xisaabtu waa jes, ninkan 49 buu haystaa, 21 bari ka soo baxaysa, 9 sanaaga majority buu isaga haystaa. Marka sabab keeni kardha Deni inuu 17 xusho horta meesha ma taalo. Laakiin waxa taal nimanka 17-ka raadinaya, anigu waan garanayaa, oo Deni iska dhigaya oo Deni baa xushay oo wixii waa lagu gelaya, waa qolada mucaaradka. Waana idiin sheegaya, dal lama rabo burbur siyaasadeed, horta looma baahna oo dalku wajaho. Waxaan kaloo ogahay, eeg meesha tan, xataa haddii la eego Puntland yaa danta ugu jirta hadda waqtiga kan xaadirka ah? Ninkaa Deni ciddaanta anu garan maayo, sababto dalku wuxuu u baahan yahay meesha uu hadda joogo inuu ka tago.
Maxamed, Maxamed, Maxamedow, Maxamedow, olo mucaarad iyo Deni iyo Abshir iyo Huuse imaanaa wadin. Waxaan wadnaa 17-ka xildhibaan xaq miyaa inay baarlamaanka soo galaan oy ka codeeyaan? Maxaa ku qasbaysa dowladda wadanka joogta ee haysa maamulka iyo guddoonka ee maxay tole ee golaha kuwan laleeyahay xildhibaanada soo xula, guddiga khilaafaadka, I mean guddiga khilaafaadka iyo madaxweynaha, maxaa ku qasbay inay qataan arji uu wato qof reer SSC ah? Maadaama taasaa laga leeyahay mucaarad baa xun iyo Faaduma xun maanta ma taagna.
Adeer, intaas
Maanta wax kale.
Waxaa ugu dartaa sharciga hadda ee ku qasbaya in 17-ka la qorto dunya.
Naga
Markii sanduuqyada la dhigayay, eeg, marka doorashada sanduuqyada la dhigayay, maxaa loo dhigi waayey meelaha SSC?
hadal walaal, walaal hadal.
Waxa weeye, eeg, dalku hadduu fakri yahay sidiisaba, dadku ninkii la oran jiray Lee Kuan Yew, ninkii la oran jiray oo dalka la yidhaha Singapore oo fakri ahaa oo sideenoo kale baaba ahaa, horumarka geey waxyaala ugu horreeyey, stepkii ugu horreeyey qaada wax ka mid ahaa dadkiibuu siyaasaddii ka saaray caadiga ahaa oo wuxuu u jiheeyey in dadka waxbarasho la geeyo ama wax soo saar. Dadka caadiga ah siyaasadda ka baxaan. Anuu saasaan oon lahaa. Waxyaalaha wax kharibaya waa ummadda tan nin waliba meelaan shuqul kulan uu farahi la geliyo wey. Siyaasadda haddii dad looga dameynayo, dadkaa la dhegeysanayo. Hadda meesha inagu falanqayn baynu ku jiraa, laakiin maxaa dantu inoogu jirtaa wey? Maxaa Puntland horumarkeeda ku jira? Maxaa shacabkeenna horumarkiisu ku jira? Shacabka anigu siday iila muuqato aragtidayda, Deni 49 ku soo bixi karaa hadduu caqli badan yahay. Wa uma baahna xagga kale aado.
Kuma soo bixi karo, kuma soo bixi karo, cidda oranaysana ma jirto.
Waxa kaloo loo baahan yahay, Xuseen, waa ku jeeda, loobi baad ku jidhaa, aan dhamaysto. Mucaaradku horumar dalakan uma wadi karaan, anigu waan ogahay shacabkaas dhib bay ku yihiin. Marka haddii Deni soo baxo, wuxuunbaa isbedelaya. Haddaa nin baa hadal yiri, waana runtiis. Nin baa wuxuu yiri, arrintaasuna waa arrin waa sharciya oo muhiima. Hadhow waxaa laga yaabaa, buu yiri, Puntland in loo isticmaalo haddii ay dhacdo 17-ka ay qorato, la yidhaahdo dowladdiinu waa sharci maaha, sababtoo ah dowladdiinu sharci maaha oo dadka aad qorateen ilaa waxa kan waa qabaa'il wax isku darsaday. Qodobka ugu horreeyana wuxuu leeyahay waa odayada iskale, nimankaasu ka baxe, therefore waxa lagu soo door madaxweyne sharcigaba ma tiib. In Xamar oo ay ishayaan hadhow ay ka dhigato justification way dhici karaysaa. Nin wax yaqaan baa qodobkaas way galay. Marka 17-ku sharci maaha, sina sharci uma aha. Sharciyan maaha, 45 ka sharci, 49 ka sharciya. Denina nin habeen jiray maaha. Hadduu 17 doono, 49-ka ayuu xisaabaan kusoo bixi karaa. Aniga way caddahay, mucaaradkuna halkaasuu daaqada kaga baxay.
Maxamedow, Maxamedow, waxaa lagaa rabaa cadaalad inaad samaysid. Mucaaradku ma qoranin. Hadda aan kuu sheegayo, Garow waan joogaa, waxaad kugu tiraa ma joogtid baa igu tira, xataa waad aflagaadayso, been baad sheegaysaa baa igu tiraa nin weyna.
Waa garow jooga, waxaan ka hadlayaa 17.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo. Waddanka ma joogtid baan filaya, qurbaa joogtaa. 12 nin kamida SSC ah ayuu intuu soo qortay oo CID dii uu siiyey, warqadoodii siiyey, uu yidhi waa tartami karaan, ila CID du mar bay qofka diidaa, buu wuxuu u geeyey guddiga khilaafaadka. Arrintaasi waa facts on the ground way, run baan kuu sheegaya. Hadalka aad leedahay Deni baa ii kaadi, hadalka aad leedahay Deni baa kusoo bixi karana oo aad leedahay 49 baa kusoo bixi karana, dee horta mulkiga Ilaahay baa bixiya oo qofka uu keenaya Ilaahay isagaa yaqaana.
Saas.
Laakiin Deni waxa weeyaan Boosaasaa laga qaxay oo 200 oo qof ku dhimatay, mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, Garow waa 36 ku dhimatay, eraboorka hortiisa waxaa ku dhintay 16 qof. Khaatimadan hadda laga sheekaynayo 3 bilood la garaacayo aan u diidanaa.
Ukaadi adeer, adeer ukaadi, adeer ukaadi. Xuseenow, siyaasadda ma lama socotid?
Uma kaadi dhegeyso, waa ku dhegeysanaya.
Maya, maya, oka qalad baa lagu dhiibi koofiga.
Ii kaadi, aniga Aniga dhegeyso, qof kasta kumud
Adiga ka hoos mid saaraysaa in isdhigeysana.
De u kaadi, de u kaadi Safiro. Adigu haddaad ka hoos noqoto, anigu waa ka baxaya, waa iska tegaya, laakiin waxaan rabaa inaan u jawaabo ninka yidhahdo
Maya, sugaas dagaalinayo ilmaadirayaal.
Maxamedow, waxaan ka hadlaynaa facts. Mucaaradkaa kuu soo haray. Mucaaradku dad badan waaye, waa isku dhex jiraa. Danley baa ku jirta, dad reer Puntland inay badbaadiyaan baa ku jirta, odayaal baa ku jira. Halkan maalinta aanu isugu nimid oo aanu meel walba isaga soo tagnay oo halkan la isugu yimid oo danuulaha hal qof iyo hal cod baan samaynayaa, sharci darray ahayd, waayo gobollada hadda SSC hal gobol kagama jirin Puntland ulaha waxaan dhigayaa sanduuq.
Dadka muudka qaatay oo ku sida eeg.
Sharciga
Hadda ma soo gaabi walaal, eeg, ha iska xadraynin, eeg, caawa dhan baan ku dhegeysanayni.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa. Safiir baan isku bedelay.
Iska ridaacba dee.
Nin weyn baan buuq ma geli karo.
Puntland
Waa baxay Safiir, waa kaaga baxay.
Safiir, maasita wiilka ha dhamaysta Safiir.
Maya walaal, caawa
Safiir, anaa kaaga baxay.
Hadda koos kuma siina qof cadaadisida, sug wiilka ha dhamaysta.
Waxaa rabti sheegaya.
Dhamayso Xuseen, dhamayso, dhamayso.
Dunya abaa, waa ka baxaya, waa ka baxaya. Ma raba nin weyn baan inaan buqbuqa maro. Safiir baan udinaya. Safiir oo sii wada adiga hawsha marka.
Duniya ninku waaba maba wadan, anaa hadalka wada, waxaan kusoo gunaanadayaa.
Fiir, Adiga laftirkaaga Maxamed, Maxamed walaalo, meeshaan Deni bay ugu badisaa, Xaliimay ugu badisaa, Abshir bay ugu badisaa, Axmed Cali bay ugu badisaa. Anagu meeshaa kama hadliyin, luubin kama wadno.
Anigu soo malihi Joyce.
Maya, Maxamed, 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 dhegeyso, dhegeyso, Maxamed, Maxamed, dhegeyso, ila dhegeystaa fiican, nin weynna waate walaalo. Meesha anagu hebel
Afka ku hadli maayo, waxa igu tiri hadal.
Maya, waa kuu sheegaya, ha ka hadlin bayn almusharaxiinta kay ugu badiso iyo ka hadal adigoo Puntlandera 49-ka ma sharci baad u aragtaa mise sharci daraad u aragtaa?
Daniyo waxaan kaga baxayaa, ma maqashay daleema wax la yidhaahdo laba daran? Yarku wuxuu yidhi hadda Boosaasaa cid lagu laayay oo Deni la dooran maayo, Deni baa la dooranaya, sababtoo ah laba daran mid dooraa la yidhaahdaayo. Reer barigu hadda Joyce male inay Deni siiyaan intay mucaaradka siin lahaayeen, Deni inay siiyaan baa ay ugu jidhaa dantu. Eeg, Deni sagaalka halka ka soo baxaya Sanaag iyo 21 iyo Mudug wuuba haystaa. Ma jiro reason uu ku soo xushaa 17-ka, xataa caqligu
Lacag buu ku haystaa soo maahan? Waxaa lagu haystaa marka lacag buu ku haystaa miya?
Xataa lacag la'aan iyadoo
Xuseen hadda mise u kaadi dee walaal.
Waan dhammaysanayaa Safira, waxaan kaga baxayaa hadal hadal ka horgey waa iska murane. Waxaan kaga baxayaa caqligu inuu shaqeeyaa fiican, inaynu dad masabidno maaha. Hadduu anigu hadda ma ogi waxyaalaha, waan qiyaas.
Maxamed, Maxamed, walaale, anagaa dhulka joogna, wuu haystaa Deni. Anaa Deni taageersanaana kuu sheegayay. Aqbal, waa qortay dhowr iyo tobanka ninna waa haystaa, guddiga khilaafaadkana waa geeyey, waana naqaan, annagaa garanayna oo shaksigan xataa u naqaan. Maxaa u inkiraysaa adu Deni? Moogta haddaad taageersan tahay maaha ina xaqiiqada inkirtid. Wino waa ognahay, xataa waxaan ognahay gawaari inuu u dirayo xildhibaan kasta oo la magacaabo. Oo ani keygii doraada aan dooranay 15 jeer noo yimi, niman uu soo dirsaday leeyahay kaale madaxweynaha kuu yeeraya, kaale maxaan ka doonaa buu fiiri, waalibu wax ku doonaya, runtaan kuu sheegaya. Guryuhu wareegaya, guryaha reer hebel xildhibaankaasay doorteen, Facebook saa ugu jeedaa, gaari baa haadaya iyo 10 odayo, kaalay xildhibaanku kaalay buu leeyahay. Maxaa madaxweyne xildhibaanka ka qabanaya? Ninku waa waashay waagii miyirka qabay maaha.
Su'aala kaaga jawaabaya, mayga dhig, dhig adeer, mayga, maca salaama, dhaaf.
Horta u kaadiya, eeg, eeg.
Cumar, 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 Cumar.
Waa siinayaa.
Safir, waxaa dhihi lahayd deh adeer Cumar baa siinaya.
Haye, waa siinayaa.
Fiiri, ra'yigu waxa weeye Puntlanderka dadka ama dan baa ugu jirta 40 iyo 17 xildhibaan oo feeg ah oo suuqa laga qorto oo isimkiisa qaylinayo in la sharci gareeyo oo la dhex fariisiyo.
Maya.
Sharmaarka dood buu fuulay, wuxuu yidhi qaanuunkaa saamaxaya, kadibna markay ay soo galaan kadib baa arrintaa laga hadli karaa. Taa waa wax la gartay ninkaa meel buu
Taasaan rabay inaan ka jawaabo duniya.
Okay, dunya, hadda su-aashaan ku weydiiyey bal iiga jawaaba. Waxaan idin iri hal mar, hal mar.
Mucaaradka awood malaa, mucaaradka wax ma xusho, guddiga
Okay, maya, taas ma aha, taas kama hadlayo. Waxaan ku weydiinayaa maalintii la waday doorashooyinka sanduuqa, maxaa Laascaanood qura ayaa dagaal ka socda oo Gooja Cabdal ishor fadhiya? Deegaamadan kale maxaa sanduuqi doorashada loo geen waaye hadday sharci tahay ee qaanuun tahay oo loo baahnaa reer SSC? Laascaanood qura dhibaato ka taagnaaye, dhulkaas kaloo idil, dhulka meeluhu Sharmaarke maxaa loo gaarsiin waaya sanduuqyada?
Tiim Deni baa ka jawaabay. Tiim Deni Tiim Deni ka jawaabay adeer Cumar, soo qabso.
Horta niyo hal baan oranaya.
Marka maanta muhiimaday leedahay 17-ka shalayta aysan lahayn maxay tahay?
Raalli ahaada, markii horena qalad bay ahayd, haddana waa qalad, labadaba waa laisku raacay. Hal baan oranaya, waxaan oranaya horta 17-kaas.
Oo safiir, bal one minute soo sii wasiir.
Waa ku siinaya.
Cumar Shira soo qabso, Safiir u kaadi. Cumar Shira soo qabso. Cumar Shira maantana gacanta taagnayde.
Haye walaalaan dhameeyo. 17-ka xildhibaan Xuseen oo aad moodid inaan la socon siyaasadda Puntland iyo shantii gobol sida xulufaysi isuga ahayd. Hadda Bari iyo Sanaag xulufaysi bay isla ahaayeen 66-ka, Mudug iyo Sool iyo Nugaal isku xulufaysi bay ahaayeen. Lama socotay siyaasadda.
Safiirow saa dhihin, primary baa dhiganaysa markaa madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxay.
Awowe, bahasha lama socotid Xuseen Balukaadi waa ninka kule 13-ka orday SC raaca le xabaa ku soo haraya.
Personal baasha ka dhig.
Bal hadda labadeenaynu dhahay Puntland ku soo hadhee, bal Puntland inoo qaybi, bal bartamaha inoogu dhufo, xaggee aadaysaa? Mar adeerow, dadka xaqiiqda isu sheegno waxa weeye cidda soo xiran ha u gudbi maayo 17-ka xildhibaan cidda soo xilinaysa waan garanayna xaqiiqdii, yaa la isku dhacdhaclayn, ciddii wax ku ahaydna waynu garanayna.
40, 17-kaa ku ekaato mawduucuna meel kana gelin.
Mucaaradku shalayto ismada waxba ka sheegi maayo, laakiin dad baa ku tashanayey, isma qaarkood baa ku tashanayey. Shalayto markay ismadu go'aan soo saareenna ee muraar dilaaca la noqday damuudka gal Xuseenow waa ku sidee xejiso, dad baa muraar dilaacay, ma garatay? Mucaarad iyo maxaafid madaxweynaha hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd nimanka maanta kursiga ku tartamaya, dhammaantoodba way wada doonayaan 17-kaas inay soo galaan, dhammaantood way doonayaan.
Maxaa xal u aragtaa see lagu joojin karaa?
Laakiin xaqiiqdii 66 haddii ay ku dhacdo, anuma aaminsanay Puntland sii jirayso. Puntland badbaadadeedu waxay ku jirtaa 49 inay ku dhacdo. 66 haddii ay soo galaan, wax badan baa isbedelaya baan anu aaminsanahay xaqiiqdii. Waliba waxaa maqlaya bari hadda waaba la goostay, dekedayba ka taagan tahay. Waxay noqonaysaa in maxaan ku idhahdaye tuubo la dhex dhigto, maxaan ku idhahdaa ceeldaa
Waa garta, Safir, halkaa ku jooji.
halka.
Waxaa aaminsan tahay 17-ka haddii suuqa laga qorto Puntland jiritaankeeda halis ku jiro. Okay, adeer Cumar Shirow, ku soco. Maxay kula tahay 17-kan la rabo inay ii gooyaan qaraarkayga mustaqbal, dadkii deegaankoodana aan matelin?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabaar baan idin dhegaysanayay, dad su'aalo janawana dhiibtay oo jawaab rabana way dad iska dee campaigner oo hal waddo u caddahayna way idinku jireen, dad iyagu rabitaankooda iyo ra'yigooda iska cabiraya waa jireen, qof qof sharci soo qaadayna way idinku jireen. Haddaba waxaan anigu rabaa waxa xaqiiqooyinka iyo sharciga jira, idinku markaa rabitaanka iyo qofku waxaa iswaafajiya, laakiin bal intaan macnaynayo duniyoy ma lay dayn karaa kelmadahaas? Anigu qof jeclaysi iyo hebel iyo keer iyo midna geli maayo, laakiin tan taagan, caqabadaha taagan ayaan sharciyan uga hadlaya. Horta
Waa lagaama soo dhexgelayo, ku soco adeer ilaa soo celisa mayka.
marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinka bilaabo waxa la yidhaahdo dad baa waxay ku doodayaan 49 kooramku waa dhan yahay. Kelmadda kooramku waa dhan yahay iyo xildhibaanada 66-ka laba qodob oo kala duwan weeye. Dalka markii xildhibaankiisa la xulayo, la dooranayo, waa qodob dastuuriya inay 66 kana badnayn kana yarayn, waa qodob dastuuriya. Hadday ka yar yihiin maaha ansax waxa ay galaan, hadday ka badan yihiin maaha ansax waxa ay galaan oo sharcigay sameeyaan, waa qodob dastuuriya. Laakiin marka 66-ka la doorto xildhibaan oo la soo saaro, 20 ka mida absan waa noqon kadhaa. That's marka kooramku soo galo oo kooramku fariisan karo. Marka waxa weeye 66-kii baa la soo saaray. 66-kii marka la soo saaro oo halkaa la dhaariyo, 17-ku iriddaasay ka degi karaan si caadiya doorashadu u dhacaysa. 17-ka way dhiman karaan, shaqay ku maqnaan karaan, xiskooday u bannaan bixi karaan, maxaan ku idhahdaa, waxbay diidi karaan, gacantay intaa karin.
Cumarow, adaa ku haystay halkaa su'aalan kuugu daro.
Ii kaadi walaalow, waa
Safir, adigaa ka soo dhexgelay. Safir, please.
horta bal idinku marka iswaafajiya, 60 60 ha lagu galo Yaan lagu gelin ra'yi maaha qof inuu ra'yi yahay, waa in la kala saaraa wixii dastuuri ma yahay in xildhibaanadii la fuliyey qodobkii koowaad. Qodobkaa qof awood leh oo burin karaa ma jiro. Waa midda koowaad. Midda labaad, sideedaba waxaa laysku qaldayaa gobol iyo qabiil. Qabiilku meel kastuu deganaan karaa. Haddii la yidhahdo hadda qabiilkan loogu abtirinayo majority Khaatumo, qaar baa Caluula dega oo qaar baa Xaafuun dego, Boosaaso qaar baa dega, soo maadan garan. Marka maaha kelmadda lala dirirayo ee micnaha Dhulbahanta degaan gobollaa lagu qaybsaday, gobollo ayaa waxa lagu qaybsaday, degmooyin baa lagu qaybiyey. Markii codadka la bixinayay, xildhibaanada la samaynayay, gobol walba intuu degmo ka yahay, degmo walba saddex bay lahayd, degmo waliba saddex bay lahayd. Gobol kasta intuu degmo ka kooban yahay baa min saddex saddex kursi oo saddexda ninoo jamhadaha ugu sarreeyey waagaa meesha shirka qabta oo heshiiska galay ayaa saddex xubno sharafeed. Gobollada qaar baa celiyey. For example, gobolka Nugaal markii ay degmooyinka codadkay ku heleen ayaa codad qabaa'ilkana lagu qaybsaday, oo markaa ay qabaa'ilka dega gobolka ay qaybsadeen, extra kuraas soo baxday oo ka badnaa ayaa islaamkii Allah u naxariistee ku maslaxay gobollada qaar oo kuraas dheeriya uu kuraas buu u celiyey. Soo maadan garan. For example, hadda magaalada la yidhaha Buurtinle waa gobolka Nugaal, qabaa'ilka degaa oo ka soo baxayna waxa weeye dad bay u badan yihiin reer Mudug ah, ma fahanti? Kuraas baa ka soo baxda weliba permanent ah, soo maadan garan. Marka waxyaalaha waxa weeye marka hore gobol weeye. Marka haddii gobol gobollada ka mid ah uu ka maqan yahay iyadoo aan xaalad dagaal iyo xaalad magaciisi amni darro ayan jirin oo gacanta ka maqnayn, waxa weeye doorashada waa ku khasban yahay inuu galo. Qofka yeela na qodob buu jebiyey oo kala goyn. Haddaaye qof baa diidayay. For example, Somaliland way ka weyn tahay Khaatumo, wayna ka horreysay maamulkoodu, wuuna halkaa mudday diidayeen, raalli kama lahan bay yahay. Haddii Soomaaliya ay tiraahdo dad Somaliland ka soo jeeda doorashada lagu dari maayo oo waa loo raacayaa codsigooda ayaa la raacaya, waxa halkaa ansaxmaya go'idda in loo oggolaaday oo ay go'aan. Therefore saasaa looga qoraa oo ay Xamar Weyne loogu qabtaa, waayo amniga iyadoo la dhowrayo iyo xagga khalkhal ka dhacaya ayaa waxa lagu qabtaa xagga. Marka waxa weeye xildhibaanka, qofka musharaxa ama qofka yidhaahda micnaha Khaatumo geli mayso oo ka qayb geli mayso without official waa loo oggolaaday. Waxaa la yidhi rabitaankooda ha loo tixgeliyo, say rabaan ha yeeleen, laakiin dastuuriya dadka marka haddaba qaarkiis taageeray iyo kuwaan taageerin iyo kuwa ka aamusan, dadka qabaa'ilka taageeray oo qabaa'il badankood bari ka soo jeeda u badan, waxa ay u taageerayaan iyagu xildhibaano qaar baan lahaynba, qaarna way ku yar yihiin oo waxayba raadinayaan in 17-ka loo qaybiyo, baa loo qaybiyo. Ragga badanaa is-sharaxa oo kursiga ku fadhiista oo xildhibaanada go'aanka kala rida ayay u arkaan inay meesha ka maqnaadaanna iyaga ayaa u doodaya badanaa, oo waa micnaha rabitaanada dadkan wax taageeraya iyo bahalkii. Laakiin waxa weeye sharciyan waana wax technical ah oo waxa weeye in guddi la saaro. Ismada Sool iyo Sanaag markii horey sheegeen, nidaamkuna ahaa in la isugu imanayo haddii la kala go'ayo, haddii la isku darsanayo iyo qaabka loo kala go'ayo. Shir baa laga wada qabsanayaa la yidhaahdo shirka maaragtay mustaqbalka iyo masiirka. Waxaa la saarayaa guddi technical ah, guddigaas ayaa qaabka loo kala saarayo. Laakiin Haddii la yidhaahdo ismaa ka dhawaaqaya, full stop, isimadu siyaasadda lukumaba leh, meella kama soo galaan. Dhowr jeer baynu ka wada hadalnay. Isimadu midda kale sharciyan kuma qoro dastuurka inay iyagu wax soo xulaan. Waxay ahayd gentleman agreement lagu qabtay waagii Carta baa meesha la yidhaahdo Imbigadi, dowladda federaalka. Innagana waynu abalay garayn. Haba ahaato in la qaato gentleman agreementiga. Intaan markii one man one vote socday, markii one man one vote socday oo maxaan ku idhaahdaa uu soconayay, in maalkii waxaa la yidhi dhulka dagaalku ka socdo si aan dagaalkana dhib ayan ugu keenin halganka halkaa ka jira, meeshana looga soo jeedin, election loo aadin, dib ha loo dhigo muddada dagaalka lagu jiro, dalkana intiisa kale doorashadu ha kasii dhacdo. Waa wax adduunka oo dhan ka jira, meeshii dagaal ka socdo, amni darro, in doorashada ay ka hadho wixii amni darro. For example, saddex degmaa weli aan golihii degaanka laga doorano gobolka Nugaal, amni darray ku maqan yihiin, laakiin markii amni la helo way gelayaan golahoodii degaanka, way dhisanayaan markii la magaciisiyo. Marka isimadan hadda soo saaray qodoba kan ayaa iyagu si volunteer u yimi, Garowe yimi, arrin nabadgelyo u yimaadeen iyo inay la kala hadlaan. Iyagaa waxay qaateen go'aan, tala soo jeedin bay ahayd, iyagoo Khaatumo ah oo maamula inay la taliyaan siyaasiyiintan ishaysta, ciidamadana kala qaadaan. Laakiin go'aan waa amar, go'aan ereyga la yidhahda. Waxay amara bixiyeen in 8-da Janawari doorasho dhacdo, 66-kii ku dhacdo, ma ay ka reebin 17-ka. Go'aankaa waa rideen oo waxay rideen, waxay ahaayeen reer ACC, qof iyo laba isim waa ka dhex muuqdeen markii go'aanka la akhriyayey, oo iyagii ayaa ku daray. Markaas taa waxa raacda go'aankan dambe inteesan soo bixin, ama ha lagu khasbo ama yaan lagu khasbin, laakiin majority same isimadii bay ahayd. Markii 66-ka la aaday oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo la qaatay 66-ka, waxaa la galay campaignkii. Haddii campaignki la galay, isla markiiba isimada waa laga soo saxiixday. Almost maalintay go'aanka ku dhawaaqayeen u dambeeyey, anigu kollay halkan joogaa, sidaan intaan la socdo 14 bay u xeraysnay. Intiiba aan go'aanka dambe lagu dhawaaqay 14-ka, 9 mase 10 ka mid ah saxiixa janawanka ah oo isimada ruuxadooda ayay haysteen. Marka 9 la yidhaahdo, maxaa ka dhinmaanaya? Adigu 8 baa ka dhinaanaysa baan u malaynayaa.
Adeer, intaa garanaya, su'aal balanka kaa weydiinaya.
Kaadi waa ka
Sug sug safiro, lagama gooyo aniga hay.
Marka way haysteen. Haddii marka la yidhaahdo go'aankii hore ilaa aayad baaba aayad burisay, go'aanka damaa buriyey, soomaadan garan ayaa buriyey, soomaadan garan. Xagga go'aanka dadka abaabulayay xogogaalnimadayda oo in go'aan la qaato oo maxaan ku idhaahdaa la soo saaro oo shirka abaabulayay, xildhibaano degaankaa ka soo jeeda oo xildhibaanadii hore ah iyo madaxweyne ku-xigeenka ka mid bay ahaayeen, laakiin waxay raadinayeen inay soo saaraan in 17-kii ay ku soo noqdaan oo maxaan ku idhaahdaa 17-kii. Haddii tii ay soo saari waayeen oo yidhahdeen macaa 17 joogeena lasoo saari maayo, kuwa joogana yaan la dooran, arrintii qoladii xagga haddana waa isbedeshay. Waa dadka hadda u ololeynaya in ay soo qortaan, qaarkood ka midana saxiixa haysteen. Madaxweyne ku-xigeenku wuu qaatay, waa musharax, hadda wuxuu ku jiraa hawshan. Siyaasiyiintoodii halka joogtay, soomadan garan, maanta waxay ku ordayaan intay official u wada hadlin hal hal mooye, waxay u ordayaan inay ka mid ahaadaan oo ku jiraan, oo waxay leeyihin isimadu siyaasadda kuma shaqalaha, xagga ha joogan. Taas haddana ka soo gudub. Waxaa jira dad degaanada Sanaag oo laga soo wada doortay, oo Sanaag ilaa hayb laguma soocina degaan. Xildhibaanadan Dhulbahante qaar baa Sanaag dega oo ka yimi oo laba kursi baa halkaa taal, qaar baa dhula kan dega. Marka horta kelmadda qabiil in la sooco, ethnic La soco laya reer hebel hadduu yahay xil ma qaban karo, ha laga saaro. Dee aragtidaa idinkaba wax iska weydiiya, laakiin gobol rabitaanka looma diidana, go'aanka maxaan ku idhaahdaa, waxa ay rabaan midnimadooda lama diidana, laakiin waxaa la leeyahay technical ha loo fariisto. Waxaa noo malayn doonaa in maxkamaddu ay go'aan qaadayso, laakiin waxa weeye
Adeer Cumarow, soo kufay.
Waa insha Allah. Marka go'aanka hadda yaal, haddii cidi diidayso saxiixoodii hore ay yidhaahdaan wixii aanu hore ugu saxiixnay waa burinay, waa gaar. Haddii la yidhaahdo, anigu ra'yigayga haddaan ku darsado, isimadu say u xalliyaan wax way ahayd inay yidhaahdaan annagu haddaanu isimada nahay, waa ra'yigayga, ma aanu saxiixayno mana soo gudbinayno oo maamul baanu dhisnay. Laakiin detailka kale oo ahaa lama qori karo oo laguma dari karo, cidima doonan kadho oo kuwa jooga ha ka baxeen, dee go'aano siyaasadeed bay ahaayeen oo gaar ah. Waxay noqonaysaa very controversial. Marka arrinatan sharci baa soo gelaya, sharciga hadda qofkii ka baxana waa loo isticmaalaya sidii Sharmaarkis sheegayay. Marka waa qof waliba say u badiso ayuu ka eeganaya, hadday musharax tahay, hadday bahalkii tahay, qof carqalada raba, qof aan hoolkaba geli karin. Qaar baa hadda dadkii diidanaa waxay rabaan one man one vote in lagu noqdo. Marka tan kaloon ku daray ra'yigayga, war haddii hadda la leeyahay waxbaa la boobaya iyo hebel baa qoranaya iyo hebel baa qaadanaya iyo laaluush baa bixinaya, intaas inayan dhicin one man one votekii ayaa ka hor imanayay. Haye, rag baa diiday, marka waa soo kufiyey. Marka bal idinku isku xirxira oo waxaad tidhaahdaan maxaa sharcigu suusan ku burin loona ogolaadaa, maxaan ku idhaahdaaye, wixiina u suurta galaan, doorashadiina u dhacdaa, doorashadiina loo qasima reer Sool ilaa daydka iyagaa u qabtay 8 January, iyadoo markii horeba lasima reer Sool
Cumar
Okay, adeer, waa mahadsan, waa mahadsantahay.
golaha 66-kiina iyaga. Marka ma kii hore qaadanaa, ma kii dambe?
Nala joog, nala joog, su'aalaha lagu qabaayo su'aalaha
Waana idinka baxay.
Duudow, hal ay isagii Sharmaarke ka dhawaajiyeen oo qaybta sharciga ah baan kelmad ka odhanaya.
bal suga walaal, bas inta walantaada oran wiilka Cumar la dhaho wax badan buu joogaa.
Sharciga buraya ayuu wasiinaya hal daqiiqa hore, hal daqiiqo. Sharciga buraya 21 sano bay waxay maqnaayeen, gobol la maqnaayeen. Sharcigu miyaanu markaa burayn markuu maanta 17 buray? Ilaa labada qodobba way ku yaaleen, 66-ku iyo sagaalka qodob baa dastuurka ku yaaliine. See markaa doorashada loo geeyey 5ta sano ee maanta? Haddii dagaal waa ha loo dhismeeyey maanta dagaal 21 sano maxaa loo dhismeynayay?
Wixii xoog ku maqan laguma daro sharciga, Safiirow. Markay gacanta xoog iyo ciidan kaga maqan tahay laguma daro. Waxa sharcigu wixii xoog ku maqan kuma daro, laakiin 66-ku mar walba way
Sanduuqyada doorashada meelaha nabadda le maxaa loo geen waayo marka? Sanduuqyadii doorashada maxaydan uga jawaabaynin?
Ayay anaa kaaga jawaabaya su'aasha 100 jeer baa soo celisay.
War bal isiiya in yar, wax yar.
waxa loo
Wiilkaadi waa ku siinaya Cumar, waa ku jawaabaya keliya su'aasha ayaan uga jawaabaya.
Wax badan baa sugay.
Ayeeyo, su'aasha aa weydiinaysid dadkan aa leedahay ee maxaa sanduuqyada halkaa loo geyn waayey, waxaa loo geyn waayey kuu sheegaya, waxaa loo geyn waayey maya dee waa ku siinaya Cumar, laakiin
Dee duniya meesha
Anaa inaga daaya dee baasha waxa weeye.
su'aalaha maanta la soo noqnoqonayo.
anaaba ka jawaabaya waxaas, bal maad iska bedis.
Haye haye, labadii.
Ku soco Cumaro.
Hanay waxa loo geyn waayey, walaal, dagaalka socday ayaa la rabay halganka inuusan waxba ka bedelin haddii goobaha doorasho la geeyo.
Doodo ma daarayaba.
Goobaha colaad iyo dagaal baa ka socday.
Khalaas, way dhan tahay. Dagaal baa ka socda hanaay, sababtaa socdani u geen waayo.
Dagaal meel kasta kama soconin, war waxaas waxa kama socdaan, dagaal kama soconin meel kasta.
Cumar Solo, ku soco, ku soco Cumaro.
Cumar Sool hala siiyo, Cumar Sool ku soco.
Cumar Solo, bal ku soco walaal.
Wax yar baan ka dhacay. Ilmaha rabaa maanta duniya waxaan rabaa inaan ka baxo, aan mar dambe ku soo noqon. Horta waxaan rabaa inaan wax yar ka saxo. Adeer inta badan wuu saxay, laakiin laba qodob. Qodobkan ah isimada SSC baa sagaal ka mid ah saxeexay. U malayn maayo qof golahan ku jira oo isimada SSC ka warroon inuu jiro. Maxamed Cilmi ma hubo iyo Mukhtaar iyo ma saxeexin adeer, meel lagu saxeexayna ma jirto. Haddaan Cabdulla Shideeyada lagu samayn iyo suuqii Nucmaan, meel Nucmaan la yidhaha Garowe ku weli jirtay oo xitaa baasaboorro fiiga samayn jirtay waa xasuusta. I think kaasi uu sameeyey, laakiin isimo sagaala baa saxeexay baa tiri adeer, maana saxeexin, billah caleyk ma jirto. Taasi waa qodob. Tan
Ma oran ma sagaalaa saxiixay, Cumarow.
Isma sagaalaa saxiixay ma oran.
Sagaal qof baa saxiix soo sitaa tiriyo.
Sagaal qof baa isima u saxiixeen, waana wax la yaqaan, waana wax true ah oo jira, beenna ka sheegi maayo.
Dee waataan kaala hadlayaba adeer, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Waa sagaal xildhibaan, sagaal ma afar isinbaa, ma laba isinbaa, ma saddex isinbaa?
Waa mahadsantahay,
Waa sagaal xildhibaan baa saxiix haysta saxa.
waa mahadsan. Oo reer SSC oo Dhulbahanta ah.
Yes, oo ka hor qaatay.
Nasoo sii magacayaashooda, anaga jabaahiirta ku dalbanayne.
Horta bal wax yar please, waxaa xog la'aan weyn baa ka jirta Twitter spaceka. Please gudaha waraysta isimada telefoon xitaa waa cabal idinka laftiga. Eeg, ma jiro isin wax saxeexay, isin wax u saxeexana ma jiro. Hadda waxaad isku jebisay sagaal baa la saxeexay, afar isin baana saxeexay. Garaad garaad wax u saxeexa ma jiro. Beel waliba, aniga beeshaydu laba xildhibaan bay leedahay, haddaanu isaga saxeexin oo 13-ka isinee Dhulbahantay Garowe tagaan, nin saxeexi karaa ma jiro. Waxaa rol baa jira sooniga waaweyn. Taasi waa taa. Waxaa tidhi Imbagaati bay ka soo bilaabmata. Imbagaati iyo Cartaba waxaa ka weyn Puntland ilaa iyo 98 ilaa iyo hadda waxaa saxeexa Baarlamaanka Puntland isimada. Taana waa in historical ha khaldina. Carta waa shalay iyo Imbagaatiya waxaan 2004 2000 ma ka hadlayna. 98 bay ka soo bilaabmatay iyo axdaqarameedkii Boosaaso laga soo bilaabay. Taasi waa taa. Su-aasha muhiimka ah oo ah ma khalad baa, ma sharci daraa, ma 49-ku ma dooran karaan? Dastuurka Puntland waxaa ku taalla saddex meelood oo laba ayaa hadday fadhido dooran karta. Quorumkuna waa 4-4. Saddex meelood marka loo qaybiyo, inta maanta joogtay 49-ka ah ayaa ka badan inta maqan, yani waa laba meelood baa joogta. Iska daa 49, 4-4 bay Puntland ku geli kartaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Qabsada taana, taariikhda madaxweyne 60 iyo 60 ay dooratana ma jirto.
Maya, dee Cumarow, xildhibaan in la sameeyo iyo waa kala gaar.
Idinkaadi aan dhammeeyo, please, aan dhammeeyo hadalka layskama jeedo. Maya adeer, hadalka lama caanaha la wadaagaa, raallihow, hadhow hadhow iga dabadhe. Ma jirto oo saddex meelood oo labaa maanta Puntland u fadhido doorashadana way ku geli karaan. Nimankan 17-ka hadday galaan, ma sharci mise waa sharci darro? Totally waa sharci darro, laba qodob aawadood. Dastuuriyan waa sharci darro oo gobolladay matalayeen way maqan yihiin, waa qodob. Dastuurka Puntland bay ku taallaa. Haddii lagu soo gobollada iyo gobollada lagu xulaa ay ku sii kofar isii tahay qabiilku. Ceergaaba weligeed ma tegin Puntland, maalin kastana waa laga soo saxeexaa. Laba xildhibaan Maalayax bay Dhulbahanta ku leeyahay. Nimankan Cumarkuna I think inay laba ku leeyihiin Warsangeli oo garab sare Nuux Cumarka. Taa waxaa saxaya Sharmaarka iyo waa sharci darro, gobolladay matalayeen baa maqan. Mid kalaa usii raacaysa, gobolladii state baa loo dhisay buuxa, doodna kama taagna. Mid kalaa usii raacayso, isimadii soo xeexi jiray baa shir jaraa'id qabtay oo yidhi ma saxeexayno, noomana galaan, xataa hadday cidlo taagan yihiin oo ayna maamul dhisan oo aanu isinkii soo saxeexin soo jireenkaha, waa sharci darro. Isimada Puntland isku soo duub kuma qorno dastuurka, waxaa ugu qoran yihiin qaab khilaafaadka iyo beelaha heshiisiinta waxaasaa ku qoran, laakiin waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha sunno siyaasadeed, xaalul mastuur. Isimada Puntland way ku daaban yihiin dastuurka iyo dowladnimada Puntlandba, qof ka saari karana ma jiro. Maalinta laga saaro oo la yidhaha isin shaqo kuma leh, ha la gaadho iyo qof iyo cod iyo meelaha la aado, still intay parliamentary tahay way saxeexayaan. Cidla hadduu caawa taagan yahay oo uusan maamul lahayn, Suldaan Siciid caawa hadduu Ceerigaabo ka dhaho ma saxeexayo, waa inaan la joojiya aanu saxeexin. Waa haddii ixtiraam jiro, waa la isboobayntii. Bal 14 isin oo maamul samaystay oo cad oo halkaa taagan oo dadkii Puntland wax ka dhisay ah oo majority ah oo reerkii labaad ee Puntland ah, hadday nasiil yeelayn, hadday aqlabiyad halkaas la soo taageen oo ay dhaheen ma saxeexayna, raalli annaga ahaada, waa cod, waa veto, waa inay aqbalaan iyadoo ixtiraamkii, tulliimadii, wax wada qaybsigii Puntland la eegayo. Taasna waa taas. Xuseen laba qodobo faygu isna sheega. Taa Cumar Sheekh bay wada qabaano, wuxuu yidhi waa la saxeexay. Wax la saxeexay horta ma jiro. Ta kale wuxuu yidhi ganacsato baa meeshii iyo qurbajoog baa Garowe timi, arrintana wadda, waxba kama jiraan. Nimankii ganacsatada Garowe jiray deganaa, of course qaarkood waaba sharaxan yihiin hadday doonaan, laakiin still dad isu soo khilaafay eliitka reer SSC, ama qurbaha ka yimaado ama gudaha ha joogo, Ama dhaqan ha noqdo, ama siyaasi hore ha noqdo, xataa madaxweyneyaal ku-xigayaal hore ha noqdo, arrinta shaqa kuma laha. Majority bannaankii ka taagan yihiin, 9999.99%. Iyadana waa taase, ha laga daayo dadka oo aan xogta saas ahayn inaanu halkan egaska dee ka sheegno. Waa qodob kaloo aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Tan la yidhaahdo doorashada qof iyo codka, deegaano aan lana haysan boocdaa Somaliland tagta taariikhda